Shirkadda xoogga korontada ee BECO ayaa qiimo dhimis ku sameysay adeega koronto ay bixiso. Munaasabad lagu soo bandhigayay qiimo dhimistan waxaa inooga qayb galay wariyahayaga Ismaaciil Isaaq Caafi.
Ujeedka munaasabadda ayaa waxa uu ahaa qiimo dhimis ay samaysay shirkadda xoogga korontada ee loo yaqaano Banaadir Electric Company, BECO. Madasha shirkadda ay ku soocinaysay qorshe howleedkeeda qiimo dhimistaahi ayaa waxaa ku sugnaa marti sharif iyo macaamiil wada shaqayn dhex martay muddadii ay jirtay shirkadda BECO. Xasan Saleebaan Maxamed oo ka mid ah xafiiska suuqeynta shirkadda xoogga korontada ee BECO oo madasha ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii ay soo martay intii ay jirtay shirkadda xoogga korontada ee BECO.
Boqolka 200 gurshiday waxay isu bedeleen shirkado yar yara oo xaafad xaafad sida. Xaafad walba shirkad yar ayaa ka aasaasantay. Muddo kadib, xanaqaadkii nabadda iyo sii socoshadii soo noqoshada magaalada, baahidii koronto way suurtagelin weyday inay dhammaystiraan matooradaas yaryarka ah ee ka laga shido xaafadaha. Waxaa markii dambe hirgalay in ay samaysmaan shirkado waaweyn oo shirkadda ugu yari shan xaafadood ama lix xaafadood shido. Isla saanqaadkii nabadeed ee ka jiray iyo horumarkii iyo dib u heshiisanadii dalka ka socday, waxaa suurtagal noqon weyday shirkadihii waaweynaa ee magaalada shidaya inay dhammaystiraan baahida koronto ee ka jirta magaalada.
Waxaa dhankooda khudbado u badnaa mahadcelin ay u jeedinayeen shirkadda BECO ka jeediyey matalayaal shacabka, kuwaasi oo in muddaha isticmaalayay adeeg ay bixiso shirkadda korontada ee BECO.
Way dhintay shirkaddu, qiimo dhimis ayay ku samaysay February, hijriyaduna ay tahay 1437 5 inay tahay u malaynayaa bishii shanaad iyaduna. Intaas ayaan markhaati ka nahay, waana mahadsantihiin. Waxaan ogaa maalin dhaweed isagoo uu ku qaylinayay.
Price jira la yareeyo ganacsiga wax caado waa maha. Inta badan price jira waa la badiyaa, laakiin qiimo jira in la dhimo caadi ma aha, ganacsiga caadi ma aha. Marka waxaad tusinaysaa meeshaas in dadaal badan ka jiro. Welina waxa waa usii dhimaan inay wax badan sii sameeyaan, laakiin marka runta la sheego, da'da ay jiraan oo kambanigan jiro iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, waxaa la dhihi karaa horumar aad u xoog badan waaye. Waan ugu hambalyaynaynaa.
Dhanka golaha abwaanada markaynu u jileecnana, waxaa goobta murti micno badan u lahay shirkadda BECO ka jeediyey qaar ka mid a golihii abwaanada ee lagu casuumay, kuwaasi oo maansooyin shirib iyo sharaaro u badnaa amaana kala duldhacay waxqabadka BECO ee gobolka Banaadir.
Sida berisamaadkii beledka wada nuuraya ee baararka ku caweynaya iyo nalalkan wada baxahay iyo bilicda laamiga isbilay, haddaan BECO noo imaan, bulsha miyaad heli lahay? Waa maya. Miyaad boqolaal qofoo shaqaalaysay BECO oo mushahar aan baaqan iyo beesiya lacag qaato oo ku nool yihiin beela idin, haddaan BECO noo imaan, bulsha miyaad heli lahay? Maya. Haddaamaad u ducaysaan oo taageertaan ood u codaysaan, cariga daadihii dhahdaan.
Guntii gabagabadii ayaa waxaa codbaahyaha lagu soo dhoweeyey mudane Cawil Tooxow Kheyre oo ah maamulka sare ee shirkadda Banaadir Electric Company, BECO. Mahadcelin kadib uu u jeediyey dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa waxa uu dul istaagay ujeedka munaasabadda. Uu sheegay in go'aan mid sare ah oo ay wada qaateen uu yahay in qiimo dhimis loo sameeyo shacabka isticmaala adeega koronto ay bixiso shirkadda Banaadir Electric Company, BECO.
Ay samaysay korontada qiimaheeda waxaa laga dhigay 0.79 per kilowatt. 0.79 ayaa laga dhigay qiimaheeda. Siday BECO ballan qaaday, mar kale bulshada waxay u ballan qaaday inay qiimo dhimis kala samaynayso. Maanta ayaan soo gaarnay ballantii aan qaadnay ee ahayd qiimaha inaan dhinno. Halkii kilowatt waxaan ku dhufan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 0.65, 0.65, 0.65 ayaan ku dhufan doonaa per kilowatt, haddii Ilaahay yidhaahdo. Macaamiisha warshadleyda ah ee ka mida macaamiisheenna ee isticmaasha kilowatt-ka badan ee warshadaha isticmaala, rate-kooda waxaan ka dhigi doonaa 0.4 ama 0.4.
Shirkadda korontada ee BECO waa shirkadda ugu weyn ee dab bixisa, taasi oo dabooshay baahida shacabka koronto ay dareemayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah degmooyinka ku dhadhow ee ka tirsan gobollada dalka. Ismaaciil Caafi, Somali Cable TV.